بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu ducaynayaa meel walbo aad joogtaan in Ilaahay subxaana wa taala idin xifdiyo o idin ammaaniyo. Maanta runtii waa maalin taariikhiya, waa maalin laga gudbay caqabad muddo taalay, la isuguna yimi oo lagu wada hadlay oo lagu heshiiyey teendho ay Soomaali keliyihii joogto. Arrintaasi waa guul in laga kaaftoomo in heshiiska iyo dirirta dibadda laga keeno. Waa guul. Ammaanteeda iyo mahaddeeda waxaa iskale maamulka iyo madaxweynaha hadda jooga. Waxa ay ka gudbeen waxay ka mid tahay isbedelada siyaasadeed ee kusoo kordhay ummadda Soomaaliyeed maalmahan dambe. Waa bogaadinaynaa. Waxaan ku celinayaa mar kale, culimada oo dhan aad ka maqasheen, wanaag dibadda kama yimaado. Gaalo nabad iyo horumar ma keento. Cid ay wax tareen oo intay dhulka ka qaadeen ay meel gaarsiiyeen lama hayo, adigana kuu bilaabi mayaan arrintaa. Marka waa in sidaas loo qaataa oo saa loo fahmaa. Xalka ummaddu idinku gacanta idinku jiraa, meel kale in laga doono sax maaha. Qodobka markaan ka gudbo, waxaa loo gudbay doorasho. Doorashadii ugu fiicnayd maaha, waase dhaantaa kuwii ka horreeyey. 101 qof oo erge ah ayaa soo xulaya xildhibaanka matalaya beesha, beel kasta. Weli waxay ku dhisan tahay qabyaalad iyo beelbeel. Waxaa dulman oo meesha ka maqan beelo badan. Waxaan rajaynayaa markaan ku xiga in laga gudbo arrintaa oo ummaddu ay u sinaato tartanka iyo rabitaanka iyo qiyaadada iyo hoggaanka ummadda Soomaaliyeed, in loo sinaado. Ay dhici karto 10 qof oo isku family ah ama isku caailad ah ama hooyo iyo aaba wada dhaleen inay dalka hogaamintiisa ay qeyb ka noqdaan. Intaa markaan ka gudbo, ergadaasi ninka ay soo saari doonaan waa xildhibaan. Xildhibaankaan la hadlaya. Xildhibaan, maanta adaa ugu muhiimsan dadka. Qofka ugu muhiimsan ummadda Soomaaliyeed waa adiga. Mas-uuliyaddii dadkaas maatada ah oo dhibaataysan aday ku saaran tahay. Ogow dhowr qodob. Qodobka koowaad, dalkan duulaan baa lagu yahay. Horeyna waa loo qaatay oo taariikhdu way ina bartay in gumaysi aan soo marnay. Waa ognahay, ma fogeyn, mar dhow bay ahayd markii laga xoroobay gumaysiga. Dadkii gumaysiga la noolaa, xornimadana ogaa markay dhalatay, baa weli dhalinyaro ah. 60 sanaa laga jooga xornimadii waddanka. Xildhibaan, dalkaasu adiga dartaa yuusan gumaysi gacanta ugu gelin. Aan faahfaahiyo. Gumaysi qof uu wato, aragti qalaad qof soo raray, qof laga dhex hadlayo, qof aan kalsooni isku qabin, qof ay dhici karto inuu jaajuus yahay iyo camiil, codkaaga ha siin. Qodobka labaad oo aan rabay inaa ogaatid, Geeska Afrika ama qaaradda Africa looma ogolo horumar. Qaaradda waxaa ku tiirsan oo ku nool caalamka oo dhan. Hantida iyo barwaaqada ku aasan baa caalamku ku dhaqan yahay, iyana ay ka qatan yihiin. Mar walboo ay soo kacdo dareen shacab iyo kacaan odhanaya qaaraddu ha xorowdo, ha ka xorowdo in la dhiig miirto, shakhsigaas isaga ah ama ashkhaastaas wadda afkaartaas mar walba waxaa lala beegsadaa dibindaabyo, dagaal, colaad, mararka qaarkoodna waaba la dilaa. In badan bayna dhacday Africa, Wax ina ku cusub maha, iyaduna waa taariikh. Xildhibaan, ogow, geopolitical power struggle ama waxa la yidhaahdo hardanka loogu jiro hogaaminta Geeska Africa gacantaadu ku jira. Waa dhoweyd waxaad og tahay in la sameeyey waxa la European Union, wadamadii adduunka ugu lacagta badnaa, uguna xooga badnaa, uguna dadka badnaa baa la mideeyey, oo waxaa loo sameeyey hal madax. Waxaa loo sameeyey inay noqdaan wadaagaan hal lacaga. Waxaa loo sameeyey inay ganacsiga iyo degaanka iyo safarka iyo dhaqdhaqaaqa iyo shaqada ay u siman yihiin, qof kasta oo muwaadinka ah wadamadaas inuu dego meeshii uu doono. Waxaa laga ilaaliyaa Africa inay yeelato alliance noocaasa. Waxaad ogtihin waxaa jira NATO iyo Warsaw. Inaan taageerayaal ka nahay oo ama tabac ka nahay oo iyaga raacna mooye, lama ogola inuu samaysmo wadajir iyo midow iyo iskooxaysi qaaradda Africa ka hirgala, lama ogola. Saddex nin baa waa dhaweyd isu tegey, waxay samaysteen Horn of Africa Alliance, waxa la yidhahdo Geeska Africa, midowda Geeska Africa. Arrintaas dad badan bay ka caraysiisay. Gaaladan aan la joogno aad bay uga caroodeen. Maxaa looga caroonayaa? Africa hadday bilowdo inay midowdo, waxaa bilaabanaya inay xorowdo. Hadday xorowdo Africa, waxaa qaali noqonaya macaishada dadka Africa ku dul nool oo ah waddamadan anagu aan joogno. Africa dhibaatooyinka lagu hayo tusaale yar baa idinka siinaya. Angola waxaa laga qodaa diamond, meelo badanna waxaa laga qodaa dahab. Dhagxan aada qaali u ah baa laga qodaa oo diamondka ka qaalisan. Kiiladii meelaha qaarkood, dhagxanta qaarkood, halkii kiilo waa $1,000, $2,000. Waxaa laga yaabaa wiilal yaryar iyo dhalinyaro iyo gabdho, rag iyo dumar, shaqaale ah oo xamaalata ah oo rafaadsan in loo diro inay soo qodaan oo dhulka ka soo saaraan. Markay soo saaraan oo ay keenaan, kiiladii $2, $1, mararka qaarkood wax ka yar ayaa laga siistaa. Waxaa laga yaaba maantao dhan inuu shaqeeyo, maantao dhanna uu soo helo wax ka yar hal kiilo. Isaga iyo reerkiisu ay ku nool yihiin dollar iyo $2 uu maalintaa helo. Dhagaxa isaga ah ninkii soo qoday oo labada dollar ku qaatay, ninkii u keenay waxaa laga yaabaa inuu $1,000, $2,000 iyo ka badan siisto. Garaamkii baa meelaha qaarkood ama dhagxanta qaarkood uu intaa yahay. Dadkii iska lahaa fakri bay ku nool yihiin, dhibkii iyagaa maray oo soo qoday, inay gataan iyaga looma ogola. Waxaa la samaystay xeerar iyo sharciyo aadan waxba dhoofsan karin. Waxaa la dul dhigtay niman iyaga shaqaale u ah. Xildhibaan, ninka aan kaala talinayaa waa ninkaa inaa codkaaga siisid. Waxaan kugula talinayaa nin xora oo raba inuu Africa isu keeno oo mideeyo dooro. Saad og tahay, Etoobiya wax ka dhacay dagaalo tiro badan. Dowladdii hadda burburtay oo Tigreegu waxay geysatay xasuuq aan loo meeldayn. Soomaali keliya ayaa lagu qiyaasaa inay dad 100,000 oo qof ku dhow ay ka dileen. Waa qiyaas, cidina garan mayso nambarka saxda ah. Way ka badnaan kartaa, wayna ka yaraan kartaa. Weli ma aynaan maqal xasuuq baa dhacay iyo genocide. Kelmadda genocide weli ma ayna maqal. Massacre xataa maana maqal. Haybsooc dad loo laynayo maana maqal. Oromada dad aada u badan bay ka dileen. Amxaarada waxay ka dileen 100,000 ka badan bay iyagana ka dileen. Weli ma aynaa maqal. Markii ay samaysmeen, inta uusan samaysmin alliancega hadda aan kuu sheegay, Horn of Africa Alliance, Abiy Axmed wuxuu ahaa nin la jecel yahay, Westigu ay aada u jecel yihiin, madaxa u saaran, Nobel Peace Prize la siiyey, ninka ugu qiimaha badan Africa agtooda ka ah. Kuwii horeo joogi jiray, maadaama ay shaqaynayaan, hawshii laga rabayna ay qabanayaan, wixii looga baahnaana ay fulinayaan, wax alla wixii ay bi'iyaan oo dadkooda u geystaan dhan lagama lahayn. Weligaana maadan maqal Maraykan iyo Yurub oo ka qaylinaya xasuuqii ay geysan jirtay TPLF. Ninkii markii uu la diriiray nimankii iyaga camiilka u ahaa, isla markaasna uu markii uu bilaabay, intaan dagaalku bilaaban, markii uu bilaabay Inuu sameeyo alliance oo uu yiri: "Waxaan rabaa Geeska Africa inuu noqdo gees qani ah oo iskaalmeeya oo istaageera oo iyagu aan isgumaysane isu hiiliya oo beec iyo ganacsi iyo beec iyo gadasho isdhaafsada oo wada deganaan iyo walaalnimo isdhaafsada oo nabad ku wada noolaada." Arrintaas saan haddaa idiin sheegay aad baa looga naxay, dhib baa loo arkay. Markiiba waxaa lagu bilaabay khalkhal siyaasadeed, waxaa lagu bilaabay in la kiciyo dadkii meesha haysan jiray, waxaa la isku dayay dowladdii dhacday in la soo celiyo. Maxaa ka dhashay? Dagaal iyo struggle. Dagaalkii wuu ka guuleystay. Maxaa ku xigay? Waxaa lagu bilaabay in la yidhaahdo, number one, dad baad xasuuqday, horey looma oran jirin. Labo, waxaa lagu xijiyey in la yidhaahdo cunaqabatayn ha la saaro. Saddex, waxaa la qalqaalinayaa in Amxaaradii lagu kiciyo. Ujeedka dhan oo intaa laga leeyahay, arrintaa laga leeyahay, wax kale maaha, waa inaan allianceigaas ama midowgaasi uusan samaysmin. Soomaaliya maxaa lagu sameeyey? Soomaaliya waxaa lagu sameeyey, intaa ka hor hawshu waa sahlanayd. Mar alla markii ay howlahaasi bilowdeen yaa waxaa lagu kiciyey nimankii UN meesha u fadhiyey. Dagaalkii iyo strugglekii iyo isriixriixii wuxuu keenay wadamadii dhihi jiray lacag baan ugu deeqnaa Soomaaliya, oo European Unionku ay ka mid ahaayeen, inay dhahaan deeqdii waa ka joojinay, in la qalqaaliyo in dagaal sokay uu ka bilowdo, in lagu guuleystay Xamar in qalalaasi ka dhaco oo xabad laysula tago. Xildhibaan, ninka ay xilkaasu saaran yahay badbaadinta midowgaas adiga wey. Abiy Axmed lacag aada u tiro badan oo la siin jiray oo Yurub ay siin jirtay oo 280 milyan ah sanadkii waa laga jaray. Waxaa lagu xijiyey hadda in cunaqabatayn la saaray. Laba nin baa cunaqabatayn la saaray, Afawarki iyo ninka la yidhaahdo Abiy Axmed. Cunaqabatayn socod baa la saaray oo inaan fiisa la siin karin, inaysan dhaqdhaqaaqi karin, in hadday meelaha tagaan la qaban doono ba hadda lagu soo rogay. Waa firganayaa isaguna, Ruush iyo halkaasu aaday, wuxuu kala kulmay isagay u taal. Labadaa nin waa la israaciyey. Ninka saddexaad waa laga reebay, waa Farmaajo. Waxaa la doonayaa isaga in la isdhaafiyo oo si sahlan laysu dhaafiyo. Waxaad arkaysaa siyaasiyiintii horay u shaqayn jiray oo dalkan kasoo shaqayn jiray oo eliitka ah kulligood inay ku midaysan yihiin ninkan in laga takhaluso. Xildhibaan, aday kugu xiran tahay, iyaga uma taal arrintu, aday kugu taal. Haddii Abiy Axmed iyo Afawarki iyo Farmaajo ay wada dhistaan alliance oo la kala nabad galo oo la wada noolaado oo la wada shaqaysto oo la kala ganacsado, cid kastaa waa guuleysanaysaa oo degaanadaas ku nool. Waxaa khasaaraya ciddii ku dul noolay. Saad og tahay, xildhibaan, Soomaaliya waxaa laga gurtaa dahab, uranium, dheeman, wax alla wixii la heli karo oo dhulka ku jira baa laga gurtaa iyadoon cidna laga idansan. Waxaad og tahay ama ogaataa in ka badan 1000 markab ayaa baddeena ku jira. Horay waxaa loo calaamadiyey dhalinyaradii isdifaaca gashay oo weerarka qaaday oo la oran jiray burcadbadeed loo bixiyey ama pirates, oo boqolaal ah inta la qabqabsaday bay meelaha caalamka ku xiran yihiin. Maraykanka waxaa ku xiran 34 ka mid ah, oo afar ka mid ah ay toogasho u xiran yihiin, in badan oo ka midana fina wita ay u xiran yihiin ama weligood inay xirnaadaan xabsi abadiya. Iyaga maxaa lagu haystay? Jariif bay dhigteen oo waxaysan lahayn bay qabsanayeen. Wax alla wixii dowlad adduunka xoog lahayd xooggeedii badda intay soo kaxaysatay bay xeebaheena soo dhigtay. Caada qaatayaal siyaasi isku sheega oon waxba garanayn baa 20,000 iyo 25,000 markabkii ka qaata. 1000 markab ka badan baa ku jira baddeena oo jariifayo qaadaya, wax alla wixii ugxanta qaadaya ayaa ku jira. Xildhibaan, cidday sugayso inay xoreyso waa adiga. Qodobka igu dambeeyo saddexaad uguna muhiimsan waxa weeye lacag baa imaanaysa. Waxaa la doonayaa Farmaajo in xilka laga qaado. Qof kaloo aniga hadda ii muuqda oo aan isleeyahay midowgaas hadda Horn of Africa iyo aragtida ah Soomaaliya xor ah iyo aragtida ah inaan dibadda nala ka maamulin iyo aragtida ah inaan madax bannaan nahay iyo aragtida ah wadaninimada Qof ay ka muuqato oo ay iiga ureyso oo hadda inta muuqata oo sagxadda kore taagan ama masraxa kore taagan ima muuqdo. Hadduu adiga kuu muuqdo, dooro ninkaa, dooro. Haddii uu jiro ninkaa dooro. Haddii aad arki weydid, lacag baa la keenayaa bad ah, waxaa loo soo dhiibayaa dad danaha aan ka sheekaynayo oo baadida ah, danaha qalaadad wada. Waxaa imaan doontaa culimmadu inay ka ijtihaadaan oo fiqi ahaan looga ijtihaado: hal yajuusu akhdu hada almaal aslan? Xoolahaani waa xoolo dibindaabiyo loogu talagalay, dalkana lagu burburinayo. Haddii ay suurtagal tahay inaan la qaadan, waa inaan la qaadan, xaaraam weeye. Haddiise loo arko ama ay muuqato inaan arrintaasi shaqaynayn oo la qaadanayo lacagta, no matter what happens, xildhibaanku lacagta qaadanayo, xildhibaan, laba dembi ha isla gelin. Haddii xoolaha aa qaadatid, inkastoo anigu aan isleeyahay, waana baarayaa, waana aaminsanahay xoolahaani xoolihii nala ka dhacay oo nala ka gurtay oo hadda aan ka hadlayay oo dib usoo laabtay wey. Wax nimankaana kala gaaray oo ama ay qaateenna way dhaceen, wixii naga soo gaara dhankoodana anigu waxaan aaminsanahay qaniimo tahay lacagtaas. Anigu waxaan shaki ka qabaa culimadu siday isku raacday oo xaaraanta ah, culimada Soomaaliyeed, inay sax tahay in dib loo eego, ijtihaad laga galo oo fiqhiyan loo baara masalada. Aad baan u xiiseynaya una danaynaya, waana baaraya, waana kula talinaya culimadu inay dib bal u eegaan oo arrintaa fiiriyaan. Lacag loogu talagalay dibindaabyada dalka oo lagu baabi'inayo dalka in laga qaado mufsidka lacagta sida, markay ugu yaraato akhdu akhafu dararayn ayay soo gelaysaa, sharu sharayn ama laba laba dhibaato dhibka yar in lagu dhaco oo laga qaado lacagtii. Waxa ay leeyihiinna maaha, waa wax ay annaga naga dhaceen oo Ilaahay ka soo celiyay. Gaalaana wada lacagta, dana shisheeyaana lagu fulinayaa. Mararka qaarkood Carab gaala la dhaqana oo gaalada ka liidato, munaafiqiina wada, uguna talagalay dalka inay baabi'iyaan. Lacagta anigu waxaan aaminsanaya in laga qaado oo dalka ay gasho. Kow, haddaad lacagtii qaadato, ha ku darsan ninkii lacagta watay oo aad garanaysid. Waad og tahay nin lacag wato oo lacag kuu keenayo ee loo soo dhiibtay oo hebel u shaqeeyo oo dowlad hebel u shaqeeyo. Rag aad taqaaniin baa jira oo dowlada u shaqeeya. Qaar baa jawaasiisa, qaar baa sirdoonka caalamka ka tirsan, waddamadan aan joogno sirdoonkooda rag baa ka tirsan. Ha siin codkaaga, Ilaahay uga cabso. Codkaaga Ilaahay uga cabso. Ummadda u dooro nin anfacaya. Qodob aan sababta aan u doortay ama aan u rabo in uu Farmaajo soo noqdo baan idiin sheegaya. Dowladnimadu ma sahlana inuu qofku fahmo, qofka qaa'idka ah ama hogaamiyaha inuu dowladnimada fahmo ma sahlana. Muddaa loo qabtay aada u yar, ujeeddaa laga leeyahay. Qofku hadduu muddo meesha joogo oo ku ilbaxo, wax badan baa u kala baxaya. Soomaaliya waxaa la diidan yahay continuation wax la yihahdo, wax la bilaabay in la sii wado, sii wadid lama ogola. Sababtaasaa keentay qof Soomaaliya oo doorashada mar soo fuulay inuusan soo noqon. Haddii uu soo laabto, qofkaani waa ilbax, godadkii layska qaniini jiray oo dhan buu yaqaan, meelaha nafacu yaal oo dhanna waa ogyahay, cidday ishayaan iyo cidda heshiiska ay yihiin buu kala yaqaan. Nin wax bartay wey. Marka hore waad ilmo dhashay, kadib waa fadhi barad, gurguurashaa ku xigta. Istaaggii markuu barto 2 sano bay ku qaadanaysaa, 2 sano minimum ayay madaxweynaha ku qaadanaysaa inuu fahmo wartooyinka ama meelaha mahalakaadka ah oo dhan, mashaakilka oo dhan, meelaha wanaagsan, cidda fiican, cidda cadowga ah inuu kala fahmo. 2 sanay ku qaadanaysaa. Sanadka saddexaad wuxuu bilaabayaa inuu wax qabto, wax dhiso. Isagoo markaa wax dhiskii wadaha baa waxaa bilaabanaysa campaign. Sanadkii afaraad wuxuu ku jiraa doorasho iyo yaad la soo baxdaa iyo yaa ku dooran doona iyo qofkee dhaqaalaysataa iyo qofkee aad dalka oo dhan. Waxa wax loo qabanaya 4ta sano waa hal sano, 2 sano waa barbarad, sanad, sanad iyo bar haddii ugu bato ayaa waxqabad ku soconaya.
Laakiin haddii dowladda hadda joogta ay soo noqoto, waa dowlad horey u jirtay, baratay cidda saaxiib la-ah, baratay cidda cadowgeeda ah, halkaa ka sii wadi karta oo meel gaarsiin karta, og dagaalada geeska, fahamsan hardanka siyaasadeed iyo hardanka isriixriix ee ka socda gobolka aynu degannahay ama regionkan Geeska Africa la yihahdo, East Africa, mushkilada ka jirta, cidda wadda, nin ka dharagsan, nimaan u baahnayn in been loo sheego iyo in run uu iska moodo qof khiyaamo wada, waa qof garanaya. Dowladdan from day one waxay bilaabaysaa wixii ay dhisaysay inay sii wado. Meeshay marayso waa meel aada u wanaagsan. Waxaad ogtihiin waxaa la isku dayay ilaa saddex jeer ciidamada SNA la yihahdo, Somali National Army, in la burburiyo, three times. Ilaa haddeeraa la qoraa. Shalay mahay dorad waad maqlayseen James Swan hadalkii uu ka sheegay meesha la yiraahdo Security Councilka. Ninkaasi asal ahaan waa nin Kenyaana, naa Kenyaan u qabaa, carruurtiisu waa Kenyaan, isna waa Kenyaan by default. Haddii uusan qaadan citizenship, xaq ba u leeyahay inuu qaato. Nin inaga inoo shaqeeya maaha, waa nin shaqadiisa u jooga, waa nin Kenya u shaqeeya. Ninkaa isaga ahi wuxuu yidhi ciidamadii Soomaaliya waa kala qaybsan yihiin. Arrintaasi sax maaha. Ciidamada waagii dhoweyd tolla ayay inta la yiri gadooday oo raacay ma ahayn ciidamadii tababarka galay oo ama Turki uu soo tababaray ama loo kale loo tababaray. Inta badan waxay ahayn ciidamadii maleeshiyaadka ahaa ee la qarameeyey ee hore u joogi jiray ayay ahaayeen, oon tababarka qabin, oo inta badan yacni marka kulli sii dabageshid ciidankii Shabeellada Dhexe ka yimi iyo ciidankii Shabeellada Hoose ka yimi, labaduba waxay ahaayeen ciidamadii marya calasta ahaa ee horey u joogi jiray ba ahaa. Laakiin ciidankii rigidka ahaa oo tababarka qaatay oo muwaadinnimada iyo dalka iyo difaaca iyo qarannimada lasoo baray kuma jirin. Hal iyo laba iyo saddex qabyaaladii ay gashay oo laga caqli badiyo, dhalinyaro ah oo yaryar, waa dhici karta. Ciidanka Soomaalida waa dhisan yahay. Waxaa lagu talagalay in la baabi'iyo. Waxaa lagu soo hogaamiyey Al-Shabaab hubkii ugu badnaa wata, numberkii ugu badnaana kusoo galay dagaal weli lama arag. Awdheegle meeshii ahayd iyo tuuladii u dhoweyd waxa ay kusoo galeen Al-Shabaabku dagaal khariban oo ilaa 1000 qof dagaalkaas uu soo galay. 1000 qof waxaa loo leeyahay ugu yaraan 400 oo qof baa ka baxday, taariikhda ka baxday, 120 ka badan baa laga dilay. Dad ilaa 200 iyo qadaadiica oo ilaa 300 ku dhow, 200 iyo dheeraad ahna dhaawac bay noqdeen, oo dadkii laga qabtay oo dhaawacyada ah isbitaallada ku jiray. Dadka iyaga ah 400 oo qof oo dhow dhow baa ku dhacday. Weli AMISOM intaasoo sanay dalkeena joogtaa, weli in iyaga saa loo laayo mahe ciidan intaa tira la eg Al-Shabaab kama ay layn. Laakiin missionku muxuu ahaa oo intaasoo kun oo intaasoo qof usoo gashay dagaalka? In la baabi'iyo haymanada iyo dareenka iyo qabka ciidanka, in la baabi'iyo ciidanka, in la bahdalo. Ujeedadu saasay ahayd. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala meeshiina loo ku tashanayay isagaa joogay, guushii buu Soomaali siiyey. Arrintaas oo shaqayn weyda. Qaybtii labaad waxay ahayd qaybtii Muqdisho oo ciidamada la rabay in la kala furfuro oo ciidanka laysku diro oo lacag lagu bixinayay, oo aanu ognahay AMISOM iyo European Unionku inay fangaraynayeen dhibaatadii meesha ka dhacday, iyagoo soo maraya meelo badan oo ay ka mid tahay Carabta. Carabta xataa waxay soo marayeen dad shacaba Soomaaliyeed oo ganacsataa baa ka mid ah dadka la marayo oo dhaqaalaha laga qaadayo. Dadka iyaga ah waxaa loogu talagalay ciidan aada u tiro badan inuu kasoo goosto ciidamada oo sidaas shaki iyo cuqdad iyo dhibaata ay ka dhex dhacdo. Arrintaasna Ilaahay ma hirgelin subxaana wa tacaala, waa la diiday. Dhalinyaradii waa maqli waaye. Weli waxaa la wadaa sumcad dil. 3 beri ka hor buu leeyahay ciidamadii baa kala qaybsamay. Arrintaa iyada ah, xildhibaan, ha ku baraarugsano. Waxaa ku baraarugsanaata dalku inuu ka baxay musuq maasuq iyo anaa iska leh. 30 jir 30 milyan haysta, yacni iska qaado xoolaha dalka, boob, qaxooti inta la xaaqoo laga cayriyey meesha ay degan yihiin, dhulka la iibsadoo la gato oo guryo waaweyn iyo dabaqya lagu dhisto. Waxaas, xildhibaan, dalku waa ka baxay. Waxaad u baahan tahay inaad dareentid hawadeenna millions of dollars baa Soomaaliya kasoo gala.
Laba 30 sannadood wax ku dhow Kenya haysatay. Waxaad ogaataa nimankii madaxda inoo ahaa saasay raalli ku ahaayeen. Tay mid walba yidhahda hawadaan soo ceshanayaa baa xoogaa laaluusha loo tuuraa, markaasuu yidhahdaa meeshiina iigu hayo. Waxaana ka soo gelaysay dalkaas laga soo qaaday intaas oo milyan oo dollar. Waana waxyaabaha kalifay inay Kenya ku fekerto inay iyadu Soomaaliya leedahay oo ay qaadataba. Mishinkuna saasuu ahaa Etoobiya iyo Kenya ay ku heshiiyeen, oo dowladda Etoobiya hore iyo dowladdan Kenya hadda joogta mishinkii iyo fikirka ay ku heshiiyeen saasuu ahaa Soomaaliya in la qaybsado. Xildhibaan, arrintaas aday kuu taallaa inaad fahamtid dalkeennu inuu xoroobo, inaan SGRS miyuu ahaa ninka la yiraahdo James Swan inuusan dalka u talin ee dalku madax leeyahay, banaanka laga mariyey hayse maalintii la eriyey, qarannimadeenni in lasii caddeeyey oo lasii qeexay. Xildhibaan, xisaabta ku darso. Waxaad xisaabta ku darsataa meesha hadda la marayo, haddii jaanis loo helo, waqti loo helo, in laga sii socon karo. Saa darteed ka faker, laba jeer ka faker, salaatuleyl iyo istikhaaro u tuko, Ilaahay weydiiso khayrka ummaddu meesha ku jiro inuu kugu aadiyo. Rabbi weydiiso, niyad saalixana ku gal. Hebel iyo hebel jeclaysi, hebel nabcaysi ha ku gelin. Farmaajo ha jeclaysan, hebel kale ha nabcaysan. Waxaa ku gashaa ikhlaas. Waxaad tidhaahdaa: Rabbiyow, inaan ummaddaa badbaadiyaa layga rabaa, codkayguna waxbuu ka yahay, igu aadi kii ummadda dani ugu jirto oo khayr ugu jiro. Ummadda Soomaaliyeed waxaan Ilaahay uga baryayaa subxaana wa tacaala inuu dhibka dhaafiyo, meesha ay maraysana ka qaado, khayrna usoo naadiyo, horumar iyo dowladnimona gaarsiiyo. Kala qayb qaybsanaanta maamul goboleedyada ee reer hebelada, 4.5-yada, calamada tirada badan, madaxweyneyaasha isgarab yaacaya, Ilaahay subxaana wa tacala ummadda ha dhaafiyo. Waxaasoo dhan waa mu'aamaraad isdaba socda oo midba midka kale ka wen yahay oo kasii khatarsan yahay oo dhibaatadiisu ay sii daa'imayso, ummaddaana loogu talagalay. Ilaahay ummadda ha dhaafiyo dhibka haysta. Intaasaan maanta odhanayaa. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.